Haddaad ehelnimo doonaysana waa nin reer waxa weeya ninkani garaad ah oo reer Jaamaca oo ayeydii waa Cawralo Jaamac, awowgii Ruma dhashay. Haddaad doonayso waxa weeyaan inaad dishana, waxa weeyaan haddaad doonayso inaad sii daysana oo aad abaal ku gasho oo aad nabadgeliso oo dawadiisa u daysana, waa faamiligaagii. Haddaad doonayso inaad dishana, adiga iyo kuwa kula macaahunbaa u dhiban ayaynu leenahay. Kuwaasna intaasaynu u sheegaynaa. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay guulo badan buu u keenay waddanka, guulo badan. Ninkayga halkaa fadhiya ee waxa weeyaan iishlaha ee adhigiisa raacday ee gidaarada waxa weeyaan iska maraya, wararka aan helaya ee gobonnimada leh ee cid waliba ee xogogaalka ee aan ahayn waxa weeye kutiri kuteen, kutiri kuteen aan ahayn, wallaahi waad yaabaysaa, waad farxaysaa. Yacni nabdiga ayaa dhulka kuu qabanaya, nabdiga ayaa dhulka kuu qabanaya ee gobonnimada leh, ee waxa weeyaan leh taageerada leh, ee dhaqaalaha leh, ee waxa weeye saanad midba noocbaa leh, ee tababarada leh, ee Ilaahay dee uu dhiibay ummaddan u dhiibay, ee waxa weeyaan loo soo dhiibay, jab lala maagay, wuxuu jab baa laga waa arki doontaa. Laydhkii Garoowe, laydhkii Garoowe, huwan iyo huwan kalkaal waa lagu celinayaa. Kuwa gudaha joogana war qabqabtaynu leenahay, qabqabta, qabqabta oo nin walba inaga xidha. Waxba ninkaasi wax allaaliya wuxuu samaynaya maja inaga xareeya. Madaxweynaha waxaan leenahay inta kuu hadhay iyo inamada agaasimayaasha iyo sirdoonka iyo cid walba, war ha la qabto qofka, waa la yar xareeya, daaya, u daaya. Qofku 6 bilood markuu ku jiro isagaa ina daynayo oo waxa weeyaan ama sanad baa loo daaya qofka. Maxkamadaha iyo waxa weeyaan isugu dubarida waxa weeye dadka aan qarankeena qofka idin caayo, shaksiyan idin caayo, walaalayaal madaxda qarankaay ha maagin oo waxa weeyaan ha eriyanina ninka shaksiyadiina idin maaga. Ee Cali Xasan Maxamed wasaaradda warfaafinta maaga, ee maaga wasaaradda daaqilka maaga, ee wasaaradda maaliyadda maaga, ee Sacad eriyada, ee Muuse Biixi eriyada, wax dhiban male, xorriyatulqowl weeye, wuxuu doonaha ku hadlo. Laakiin qarankeenna ninka ka hor yimaada iyo naagta ka hor timaada ee huwan karkaalka ah ee waxa weeyaan cadowgeenna inoo loogaysa, war inaga xidha. Aayan intaa laba inaan u dirtaan, afar qof baa ku filane. War jeelashaa mid kaa Hargeysa iska geliya, maqsin weyn uga sameeya, ku xareeya, inagaga xareeya, bes sharkiisa halkaasuu ku jiraya. Marka aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Arrinkaa Faysal walaalayaal gaadhsiiya, Garaad Jaamac gaadhsiiya. Anigu qoyskaasana ba ka soo jeeda, ayeeday Qaday Guuleed bay ahayd. Ninka layaa Faysal Cabdi Bootaan awowgay waa Bootaan Guuleed, labadaba Cawralo Jaamac baa dhashay. Garaad Jaamaca ah halkaa maraya waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac waka halkaas weeye. Markaa walaale waa family. Hadduu faamlinimo ninkaasi waxa weeyaan ninkaa dawadiisa ugu fasaxayo oo waxa weeyaan uu haddii waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed uu dawadiisa iyo u daynayo, maxbuusnimadiisa uu ku waxa weeyaan tixgelinayana, waa u gobonnimo. Hadduu ku dilayana isagunbaa u dhiban, isagunbaa u dhiban. Yani waxa weye dawadii baa laga ilaalinayaa, yani waxa weeye waa loo diiday waxa weye dad inuu galo, ehelkiisi inuu tago, in waxa weeyaan il naxariisla lagu eego, in waxa waxa ku kicinaya macaanka iyo waxa ku kicinaya xanuunadoo dhan baa la siiyaa. Yacni meeshaa diif darxumo wax waliba way u dhammaadeen baa layidhi nimankii halkaa ku jiray maxaabiistaa baa layidhi. Kuwii Hargeysa joogayna dee raggeeni waa taynu halkaa lagu sii daynaya maalin walba intaa macawisa loo geliyo. Ila Isaaqu muxuba naagood buu leeyahy, Isaaqu muxuba naagood buu leeyahy, ma oga waxa soo maray, ma oga. Maalin walba se 400 baa la qabanayayoo waxa weeyaan ii sheeg maxay ahayd wixii qurunka ee ka iman jiray, ka iman jiray qawi iyo bahashii ka iman jiray, meeshii darnayd ka iman jiray, oo wada dee 100 magac ammaanle iyo qurun iyo waxaad garanayn oo bilaasinji oo kuwii uu sheegi jiray Abwaanqaasi ayaa aynu qaban jirnay, waa tii la sii dayn jiray. Raggii maanta haddii la hayo walaalayaal, maanta waxaa laguma wada hadleen. Maanta waxaan rag dee waxa weeyaan 100 baa laga hayaa meelahaas dadkii maxaabiista ah. Maalin walba sida adhidamaankaa loo sii dayn jiray, lixdan lixdan intaa dhar loo geliyo qoryuhun laga dhigaa la sii dayn jiray. Marka raggaa maxaabiista halkaa ku jira darxumo aad u weyn bay qabaan, aad u weyn bay qabaan, darxumo aad u weyn bay qabaan. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Yaa ku jira oo soo qabsanaya? Ninkii fikir haya ee soo qabsanaya Saliimina ha soo qabsado. Ninka kale ee waxa weeyaan aan hayna waa lagumana raaga, lagamana raage. Aad baan walaal idiin salaamaya. Intaasoo qodob baan usoo galay hambalyada wasaaraddeena warfaafinta. Inantii oo aan leeyahay in adeer waxa weeyaan Mar haddaad tiri reerkii, allahuma salli calaa Maxamed, anigu ma doonayn inuu madho ee si kaleaan u jeedana inaad raalli baa tahay. Warkaa khaldan wixii aan kuudhina raalliba inaadan ka noqo ee aan ahayn qarannimada. Shaksiyan waxaan kuu idhi, waxaan kaa siinayaa xaal baan kaa siinaya wixii, laakiin qarannimada cidna anigu uguma joojiyo. Qarannimada inaadan weerarkeeda iyo difaaceeda iyo tooshkuifinteeda mid aan dhalay iyo mid aanu la walaalnay midna ugu joojin maayo. Ninowna aniga hayla iman waxa weeyaan maxaad uga hadashiye, maxaad uga caynkaa u tidhi. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laba oday baa soo qabsaday, laba oday baa soo qabsaday, Cali iyaa soo qabsaday iyo ninka la yidhaaho Suldaan ka Furfuro.
Aad baan ugu farxay. Waxa kale oo dhan waynu ka midaysanahay in dalka la difaaco, laga difaaco. Tahaniyadda aad wasiirka warfaafinta u dirtay iyo arrinkaa kale ee maxaabiistii ciidankii lagu laayay, lagu gabawaray, lagu shirqoolay Laascaanood, hambadoodii arrimahooda inaad ka hadasho goor hore oo eerliya iyo qorshayaasha cadowga ay damacsan yihiin, ay doonayaan raggaa inay xabaal nololiyaan. Waa ku farxay, waa ku farxay. Faadumo yarra inaad halkan ka raaligeliso oo walaashaaya oo aan cadowdi ka faa'iidaysan, oo dad fara badan baa iminka wixii yara kaca waxay doonayaan haddii meel yara shiniya hadday meel ka kacda inay buura ka dhigaan. Markaa dad meelaha wax ka buurbuurinaya waa arkayey. Inantaana ehel baynu nahay, inagoo da wada ehel ah oo dadku ay casaba iyo qaraabo.
Ma joog, joog, joog. Anigu inantaa shaksiyan wixii dee iyada aan u weeraray maarata aan kash intaa yare halkaa ku uri waa ka raali gelinaya, laakiin wixii qarannimo ah anigu cidna uguma daba fadhiisto. Wixii qarannimo ah qofka weerara, nin iyo naag wuxuu doona ha noqdo, qarankeenna qofka weerara ee Somaliland weerara ee danaha reer Isxaaq hor yimaada kama hor anigu waxa weeye uma joojinayo.
Waa kabaha loo ilinaya wax alla wixii dhagar dalka u maleegaya, ama cadow guduud ha ahaado ama mid dibadeed ha ahaado. Isfahankaa qaaliya bilmacna kelima waxaan u jeedaa uun in aan laydinka dhex faa'iidaysan. Dad baa jira abaaliis ah oo hadal yar oo qof si uu yidhi si kale u weecinaya oo dabadeedna doonaya dadka inay qaab kale ay ugu dhigaan. Marka Faadumana waa isgaranaysaan, waa dadkeennii, waa burburcadeennii, waa asalkeennii. Dee Daahir iyo Aadan Madoobana cidiba ma kala xigto idinka hadday sida cadhay caanadeedu idinka ah. Marka dad baa doonayay qaabab kale inay uga faa'iidaystaan. Marka anigu dadkaas baan u sheegayaa inay qorshayaashoodu ay yihiin qorshayaal ibliis. Dadka inanta doonaya inay yidhaahdaan sidan sidan, dadku waa horta waa nis oo dee haddii la yidhahdo inanta waxbaa la yidhi, waad haysaa dee dadaan qaradir marka la yidhahdo waxaasaa lagu fiiqay, madaxayga meelaha la saaray dee dumarku yidhahda. Marka quriga qabiilaba waynu kugu raali gelinaynaa, waa lagu waa sidaa weeye.
Aad baan kuu salaamaya sultan, aad baan kuu salaamaya sultan.
Faadumo, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Waa ka dhawey.
Aye sultan, aad baan idin salaamaya walaalayaal meelaad joogtaanba, khayr baan idin rajaynaya. Halkaana wuxuu ahaa ninka Cabdiladiif, odayaasha odayaa, aad baan isna u salaamaya oo inoo soo qabsaday. Markaa walaalayaal, inaan ku raaga ma doonayn. Khayr iyo bashbash baan idin rajayn, guul baan idin rajayn, meelaynu joognaba sharaf iyo cisi baan idin rajaynayaa. Halgankeenna cadowga ku soo duulay inu labalaabno walaalayaal weeye, huwantoynu ku adkaano weeye. Basaasiintuba walaal 88 waa joogi jirtay, waxa weeyaan 84 bay jirtay, 83 bay jirtay, 81 bay jirtay. Kuwii Xamar markii halganka laga waday laga seexan waayey baa jiray, kuwii ina basaasi jiray baa jiray, kuwii intay halganka inoogu yimaadaan dib inooga noqon jiray, wixii la xisaabin jiray faqashiyo u geyn jiray qurun ayaa jiray walaalayaal. Waxaa jiray kuwii waxa weeyaan allahuma salli hablaheenna iyo cayaanteenna iyo quruxdeenna iyo dadkeenna iyo xoolaheenna waxa weeyaan cadowga kula socday sidii loo baabi'in lahaa baa walaala jiray. Maanta walaalamay bilaabin in waxa weeye cadowga badh inaga qaybo inaga mado rubca uu soo dhex galo oo mar urura iska dhigo oo mar xusbiye iska dhigo oo mar suldaama iska dhigo oo mar waxa weeye qaaqlayaal iska dhiga iyo kuwo waxa weeyaan maaragtay walaa tiindarka cabaya sida odaygii Jaamac Shabeelle, odayga Jaamac Shabeelle ee qurunkaa iyo waxaasoo kale loo soo diro, 400-400 loo soo diro walaalayaal, noocaasoo maran uu iska soo dhigayo oo badan oo boqolaal ah. Markaa cadowga walaala wuu jiray, weligiiba waa jiray, wuuna inagu dhex jiri jiray.
Laakiin maanta waa ceeb, walaalayaal, waa ceeb maanta inakoo dowladda oo qaran ah oo 70,000 oo askari leh oo intaasoo surdoono leh oo maaliyadda intaa leeg leh oo waxa weeyaan calankeenna dhowr iyo 20 safaaradood dabadda ku leh oo waxa weeyaan 9 safaaradood gudaha ku taallo. Maaha walaalayaal maanta maalintii cadowgu uu inugu yeelan lahaa cid. Inama yaryar waa in loo dhibaa ciidamada, inama yaryar oo waxa weeyaan kabaandarra ah in waa in loo tababaraa oo xididada u siiba cadowga oo nin walba kelmad xiniyaha kaga qabta ninka basaaska ah ee ummad kale u adeegaya. Dimuqraadiyaddu walaalayaal ma qusayso. Maraykanku dimuqraadiyadda iyo Ingiriiska iyo waddamada qarbigu wax dimuqraadi la yidhaha markuu qaran national securityka iyo dadku waxay leeyihiin markuu qofku ka hor yimaado, walaalayaal ma jirto, lama eego, god madow baa lagu ridaa, wallaahi xabsi daayim baa lagu xukumaa, ama waxa weeyaan aabihii baa lagu wasaayo, waa la sumeeya. Marka aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajayn meelaad joogtaanba.